Nabaar ka caashiqu igeysta naafadanayaho.
Macadantii aan ogaaba laga heesay horta waxaan mise anigaa waalan oo aan waxaan fahansan meel kale manaa wax kale baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa barnaamijkii taxanaha ayaa la socon jirtaan sheekooyinka anagii aan daadin jirnay chemistry qoraalkii gabood. Markaa in yaroo qosol aan badnayn bal maanta naga guddooma.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeeni sheekooyinka iyo mar kale oo aan leenahay kusoo dhawaada saaxiibayaal meel kastaa ku sugan tihiin. Waa maalin wacan, habeen wacan, kulan wacan, amin wacan, qadar wacan, casar wacan, subax wacan. Dadka qolaba waxbay u tahay. Qaar ba imika qoraxdu subaxda waxaan leenahay subax wacan, kuway dhacday waxaan leenahay habeen wacan, kuway barqada u tahay waxaan leenahay barqa wanaagsan.
Intaan sheekada xogta kala sheekeeyo, waxay oday kale kalkacyooda ayaa dibadda loo qaaday si qalin loogu sameeyo. Odagaa madax xiniyaha wax kaga dhaceen oo qalin lagaga sameynayay. Odayga dabeedna wuxuu qabtay gaalkac ayaa laga qaado, waxaa la qalsiiyey dibadaha lagu soo qoro. Deedna adu waxay xinin baa lagaa saaraya.
Haye, meel baas marka loo soo hadal qaadeen.
Deedna wuxuu nin laba xiniyood leh ayaa gaalkacaya ka imi ano xiniile ku noqon maayo.
Ku noqon kari maayo.
Xiniyaha daayay.
Xiniyaha geyday.
Markaa sheekada waxaa leedahay
Xiniyaha geyday. Meesha Gaalkacyo la hortay meel laba xiniyood wax ka yar magaalooyinka qaar ayaan laba wax ka yar haddaan wax kuu dheerayn dee aana joogi karin. Magaalada Burco la yidhaahdo iyo magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo laba xiniyood wax ka yar lagu joogi kari maayo.
Abaa labadaasaan ku joogaa ma ka bixi lahaa.
Labada wax goorma xiniya yaata waxaa nooca iska cusub culayska horta mataqaanaa iyo dhibtay leeyihiin. Xiniyuhu culays bay leeyihiin.
Waxaa iga cus weeye.
Horta qofka maaha buuraan dhib kale leeyihiin.
Waa garta.
Ma maqashay qofka xiniyaa shidaya? Dee waa
Dawaadan soconaya grid kasta.
Maya, kuleelkaana maaha. Ma maqashay nin baa inan reer dhalay oo nin dhalay oo nin la dhalatay dhakada uga baxay oo xoog wax kaga qaaday oo haddana maqaaxida ka shaahaya? Waa xiniyo. Xiniyuhu waa kuwa caqligaa ku odhanaya qofka bartaa markii bini aadamka boob. Ma maqashay nin baa nin ku dhuftay magacaas? Waa xiniyaha, ma garata?
Kaan buuxan soo bixin karaa.
Xiniyo
Wax xiniyaha igu qabsan.
Na inaadan waxaan culays leeyahay waayo iska dhan waa iska dhaafayaa. Waxaan ku sheegay baalu dhibaataynayay.
Mise xiniyaha iga daa.
Waay, waar markhaati ka ahaada. Anaga kuwaygii ma watan, kuwaygu waan wataaye. Cidaad wax ka soo qaadatay Allahu aclam, adaa yaqaana. Sheekadan anigaan hayo waxaa dhahdaa ma anagaa waalan mise Cadan baa laga heysay?
Wanaga waa masaacda malgeeyay.
Haa, waxaa beriga hore rikoorku muu joogin dalka.
Waa garta.
Dalka wax rikoor la dhahdo Lagama dhegeysan jirin.
Muu joogin. Waa garta.
Marka nin reer Burcaaba waxa laga keenay wax ku waashay Cadan.
Waa garta.
Cadan baa laga soo kiciyey. Marka Cadan markuu joogo wax maqli jiray rikoorka.
Waa garta.
Xilligaa dalkaa Yaman rikoorka wuu soo gaaray.
Waa garta.
Laakiin Burco iyo dhulka Somaliland la odhan jiray ama Soomaaliya rikoorka lagama aqoon.
Waa garta.
Ninkii markaa halkan baa la keenay isagoo waalan maanta meel iska maraya ayaa show nin baa rikoor buu soo iibsatay. Rikoorku ninkii daara.
Waa garta.
Ninkii waalaa wuxuu maqlay rikoorka baxay.
Waa garta.
Ti dhigtuu dhiga tan uu soo raac uu soo dhigtay meeshii rikoorka baxay waaye.
Waa garta.
Markaasuu war managaa waalan mise Cadan baa laga heysay? Macadantii aan ogaa baa laga heysay horta waxaan mise anigaa waalan oo aan waxaan fahansan meel kale maanaa wax kale baxaya.
Waa garta.
Sheekada waxaa dhaa maanaa waalan.
Sacdi baa laga Cabdiraxmaan, sheekada xogta haddaan kaaga sheekeeyo, waxaa leeyahay ayaa waxa laga qalay xubinta taranka.
mise Cadan baa laga heysay. Allahu akbar. Ragga uun baad saa wax gowda kaga haysaa xag meel khatar eh bal wad darajo ragga waa isku salliday.
Waxaa xubinta taranka laga qaa. Waxaa markii laga qalay waxaa la yidhi in yaroo ka mid ah xubinta taranka ee eyga ayaa ninkii xubinta tarankiisa lagu kaba. Eyguna markuu kaa jeedo lugta taagay.
Lugtisaa u taaga. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Eyguna markuu kaa jeedo lugtisaa u taagay.
Lugtisaa u taaga, haa. Waay.
Deedna ninkii intii xubintiisa taranka in yaroo eyga ka mid ah lagu kabo, deedna ninkii waa iska biskaday. Markuu ninkaas kaa taagayo kaa jeedo lugtiisaa u taagay.
Lugtuu saa u qaadaa. Bismillaahi raxmaan.
Iyo doctorkiisu yimi suu doctor waa ladanahay marka kaajiyo ma lugta taaga.
Lugteer ma saa u qaada.
Markaasuu yiri intaasna ciidan ma aho xubinta tarigaygan xoogaa kaa kaba. Ninkii deedna waa suuxa.
Bartii ku dhacaa.
Sheekada waxaa la lugtaag.
Lugtaag baa sheekada lahaa. Ilaahow yaanan lugaha taagin. Waaye nimcoy aagaad meeraysanayso Ilahay waxba kuguma yeelo. Meelahaad meeraysanayso Ilahay waxba kuguma yeelo.
Gabadhan
Waa gabadha kuftay ee tidhaa la xiniyaha ee 1.6 million baa daawada oo muuqaalkii ugu qosolka badnaa. 10 goor baa habeenkii daawadaan ku ceshada. Dad fara badan way isweydiinayaan su-aashaas, Nimco xiniyaha bartay kaga dhaceen. Mid kale markaan dhacna dee xiniyo wax noo noqdaan. Adiga barta xiniyaha ku yaalaan dhowey garan mayna meesha markii baa dhacday dabqadeen 200 jeer haddaanu dhacan dhulka ma gaadhaan kuwa iyagu. Bal xiniyahan xiniyihii hayo halkii ninkii. Sheekada waxaa la dhahdaa waa sheeko bahalka loo yaqaano waraabaha.
Waa garta.
Bahalka waraabaha loo yaqaano waa bahal dhib badan oo damaaci badan oo rabish badan oo dabeecada xun oo aan noolaha la dhaqmin.
Waa garta.
Marka bahalku waa bahal iska imtixaaman, ninkii arkay baa arkay. Ilaahay foolxumo iyo caqli xumoba oo iskugu daray iyo axmaqnimo wax la dhahdo.
Waa garta. Waa garta.
Marka waxaa la yidhi waraaba waxay heleen lax bay waxay heleen lax meel daaqaysa oo indhala. Labada indhada waxaa ka arkeen ay kusoo baxeen. Idaha ninkii yaqaana yaqaana markay indhabeelaan sanqadha dhegeysadaan. Halka sanqadhu ka baxaysa kusoo odhanaysa lax. Waraabi markuu soo soco socon yaruu jiray ayay laxdii maqashay jaqaf. Xaggiisa waa soo carartay. Nacasnimadiisa damaacigiisii wuxuu arkay waxaa madow taw saas tag tag saa soo cararaysa. Caguhu maala sanqadhu bay dhegeysta uu ka dheerin waayba. Waa orday, waa orday, naftaa qabatay, waa xiiq wuu soo eegtay, way haysaa, waa ta way saaran tahay iyana sanqadhu bay dhegeysataa, geed iyo dhagax saas u jiraysaa. Waraabi wuxuu ku tiraabay, war naftu waa macaanto, malayuunta weeye, laxdu soo noqotay. War laxda ba Naftu waa macaanto, malayuunta weeye, laxdu soo noqotay.
Naftu waa macaan.
Laxdii buu isdayacay, naftiis buu baqay, wuxuu wallaahi ku cunta. Marka sheekada waxaa dhahday naftu waa macaanta.
Naftu waa malayo, waa macaanta, Ilaahay soo noqon.
Laxdu soo noqotay waa sheekada.
Waayahay Cabdiraxmaan, wadan tee saddexaad soo gudbo. Waxaa la yidhi kaligitaaskiisi Siyaad Barre. Tomayaw naxariistaynu dhahaa.
Odayga Ilaahay u naxariistay.
Kaligitaaskiisa.
Baba salaami lahaa waxaan ma gaadhayso.
Gaadhi weyse. Allah raxmaday leenahay.
Allah raxmo marxuum dhinto.
Ayaa Muslim Burco buu yimaadey.
Muslim.
Waxaa la yidhi reer Burco deed ugu sadootay mooyaan sheekada markaa ay doonayaan dhegeystaan way iska jeesjees badan yihiin.
Way isdhaafiyaan, ha.
Way isdhaafiyaan. Waxaa la yidhi khudbad buu gala reer Burco aan eegeynba oo qaar fooraan oo qaar imaansanayaan oo qaar sheekeynayaan. Markaasuu qaylo ku dhuftay, waa reer Burcooy. Markaasee madaxweyne may maqashaan mise waabanu kaa horeyna madaxweyne?
Mar waxaad sii sheegtataan sii garanayna.
Sii sheegtaan garan.
Reer Burco waa horeeyaan.
Reer Burco.
Waxaan leenahay fadla barnaamijkayga ka horeynina, nala socda, hanaga dheeraynina baan leenahay. Haddaad muuqaal ku codsatay channelka subscribe saar, like iyo share iyo comment, sheekooyinka nala soo wadaaga, noo soo qora, waan idiin soo tabin doonaa saaxiibayaal inta la isku jecel yahay ee tolka lagu yahay. Sheekada dambaysa anigu bahalka loo yaqaano waraabaha ee dib uu laabanaya.
Magaca ku daba dhigay.
Bahalka waxa ku daba dhigay xiniyaha ayaana waraaba daba dhigay nooca. Waa bahal cajiibe. Sheekooyin badan badanna waa uu leeyahay.
Waa garta.
Bahalka marka waraaba la dhahdaana sheekooyinkiisu wax laga sameeyo iyo wax run u eeg labadaba.
Uu leeyahay.
Ayay bahalka waraaba la dhahdaa dabeecad badan buu leeyahay.
Waa garta.
Waxaa la sheegay habeenkii dadka inuu dhegeysto.
Waraabuhu.
Ha, markaa habeenkaa ka sheekayni.
Waa
Waxaa habeenkii magaalada warma haye. Waxaase cudurkan la rag baa daalada dhegeysta, waraabaha laga soo barta.
Waa garta.
Waxaa isagoo reer dhegeysanaya gabadh lagu yidhi, naa heblaayoy, maanta hashii heblaaye dhalaysa waa maqanta.
Waa garta.
Geela xaggeed ka soo carraabisay galabta?
Waa garta.
Inan reerka markaa geel jira u ahayd.
Waa garta.
Habluhu halaha iyo xasee raacaan marka qaar.
Waa garta.
Xilliga dee barwaaqada ay tahay.
Waa garta.
Inanta waxay tiri hashaas waa foolanaysa, waxay sayga ugu wadamaysay reydabta heblaayo, meel dhul reydab leh oo caan la isla garanayo.
Waa garta.
Waraabi baa maqlo, tawbu yiri kukukuk, waa cararay, waa cararay, waa cararo, reydabtii buu tago, qaar uu ka waayo, reydab kale uu tago, hashii uu ka waayo, reydab kale uu tago, hashii uu ka waayo, waa orday, waxyaa laaga dheereyn, reydab kale uu tago, meel geel jooga waayo.
Waa garta.
Wuu istaagay, wuxuu waryaadhehe, war ma reydabta reydabti yahay? Ma rimay ka soo dhacday baan ruu sheegay mise ruugaale qabayo anigaa roorayn? Taw uu cararaa, mana meel buu istaagaa, war ma reydabta reydabti yahay? Ma rimay ka soo dhacday baan ruu sheegay mise ruugaale qabayo adigaan roorayn? Uu cararaa.
Waa garta.
Aad baan u salaamaynaa waraabahaas laftarkiisa.
Abdil maqlay.
Ma xayawaan waxba maqli maayo. Ay way saaxiibayaal, barnaamijkeennan waa soo gabagabeynayna maxay. Dadka waxbay kugu barteen yaroo cod yaroo taalan oo macaan bay jecel yihiin. Maxay maanta kaga tegnaa dadka?
Waxaan kaga tegaynaa kula hortay heesaha ama dumar rag uma kala eego. Wixii nafsadeedu jeceshin baan qaadaa.
Ayaan qaadaa.
Hees hore iminka kusoo hor dhacday baan qaadaya. Xogaa badan aan ka garanay laakiin intaan ka aqaano. Muxuu nabaar ka caashiqu ii geystay naafadanayaho wanabada dhexdeeni nuu yareynayay Jabay cadawo Kaliinuglaysayo nafsibaadeege wax nabad urudaba nabar lama filaaniyo naxdin deris ma noqote nasiibka nasiibka ma kulanteen.
Wewe. Ya ya. Anna ma iska noolahay
caliyo.
Nafsibaa adeegee waxaad nabad u hurudaba nasiibkaa ma kulanteen, anna ma iska noolahay. Shay marada caba qaadi jiray, Allah u naxariisto. Heesaha anigu waan iska jecelahay, jawigayga ma garanayo meelihii xanuunaysa, laakiin waan iska jecelahay, meelii damqanaysaana ma jirto, meel heestaa waan iska jecelahay.
Waa garta.
Waa heesaha badanaa aan markaan xitaa keligaa iska dhegdhegeysta ka mid. Nasiibkaa ma kulantay.
Anna ma iska noolaa.
Waraad baan isla saaxiibayaal, inta la isku yaqaanina waa taqaanaan. Tan iyo inta barnaamij ka lamida kulmi doono, waa Cali iyo Cabdiraxmaan iyo Nimcadiro Joyda, laysma dhaafne, nabadgelyo.